Farxada sida quruxda badan ee uga soo jawaabteen, inoo karaamayseen dacwadda aan idin. Si gaar ahaaneed waxaan u mahadnaqaynaa, aanu soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, mudane Doctor Muuse Qaasim. Waxaa kalooanu soo dhowaynaynaa, kasoo qaybgalkiisuna ay muhiim noo tahay, duqa caasimadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan. Walaalayaal, maanta waxaa carwadan carwooyinkii hore kaga gedisan tahay oo naga soo qayb galay marti sharaf inooga yimi dalalka aynu jaar ka nahay. Waxaa inala jooga wafdi ka socda rugta ganacsiga Puntland oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland iyo ganacsatadii waaweynaay, si ay inoola eegaan oo muxuu ahaa ay u arkaan horumarkaynu gaadhnay iyo muxuu halka dalkeennu marayo, carwooyinkanu qabsanayno. Waxaa kaloon iyagana runtii aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Pan African Chamber of Commerce. Waxa weeyaan bareello kulmisa dhammaan rugaha ganacsiga Afrika, guddoomiyaheeda, organisation weyna Afrika leedahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wakhtiga qaaliga ah uuna soo siiyey iyo siduu inoo soo karaameeyey oo uga soo qaaqaadanayo xafladdan maanta. Waxaa kale oo isagana runtii aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha East Africa Chamber of Commerce. Waxa weeyaan bareerada kulmisa rugaha ganacsiga ee IGAD, dowladaha Geeska Afrika, oo ambareelo oo chamberkeennuna xubin ka yahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa isagana dhimaatinkiisa iyo muxuu ahaa wakhtiga qaaliga uu soo huray inuu xafladdan inagala qayb qaato. Waxaanan iloobi karaynin runtii ganacsatada reer Yamaneed oo iyagu muxuu ahaa walaaladeenoo mar walba inagala qayb qaataa, ganacsatada inagala yimi oo runtii si gaar ahaan aan ugu mahadnaqayo walaalkay Muxsin oo dadaal fara badan arrintaa ku bixiya xidhiidhsiinta iyo dhisidda bridgeka ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo Yaman iyo ganacsatada uu maanta keenayba. Sidoo kale waxay ogsoontihin inay Yaman mar aynu sanadkiiba mar u qabanno carwo u gaara. Waxaa kaloo marmar aynu u qabannaa muxuu ahaa iyadana muxuu ahaa oo laba jeer hore dhacday dalka Iiraan. Waan ka fikiraynaa insha Allahu tacaala sidaanu qusulka. Waxaan iloobayaa runtii aad muxuu ahaa aanan iloobi karaynin arrin aad iyo aad muhiim ugu ah ganacsatada Somalilandna ah, dadaalka iyo facilitationka ganacsatada uu sameeyana aan uga mahadnaqayaa. Xidhiir wanaagsan na uu naga dhexeeya qunsulka dalka Turkiga ee Hargeysa degan, Mister Mudafar. Aad iyo aad baan muxuu aha runtii ugu mahadnaqaynaa. Waa nin runtii dadaal fara badan, waa nin runtii dadaal fara badan geliya sidii uu isugu xidhi lahaa ganacsatada Somaliland iyo kuwa Turkiga iyo guud ahaanba dalka Turkiga iyo Somaliland. Wuu ku faraxsan yahay inuu inala joogo, wuu inagala qayb qaataa dhammaan xafladaheenna iyo arrimaheenna. Waa runtii muxuu ahaa jecel muxuu ahaa inuu maaragtay aynu wax wada qabsanno oo xidhiidhka labada dalna uu xoojiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana inuu maanta inagala soo qayb qaadanayo xafladeennan iyo furitaanka carwada toddobaad ee qaranka Somaliland. Waxaanay loobi karaynin oo carwadan aanay la'aantood suurto gasheen sharikadaha martigeliyey ee reer Somaliland, anigoo kala qaadahay dhammaantood. Muxuu ahaa waxaa kaloo iyadana runtii doorka ku soo biiray lix sharikadood reer Somaliland sida Dahabshiil, Telesom, Somcable, SBI, allahuma salli calaa Maxamed, Takaaful. Muxuu ahaa waxaa ku soo biiray iyadana muxuu ahaa iyo baanka muxuu ahaa Kaak, isaguna dalkeena branch ku leh, iyo muxuu ahaa shirkad kale oo reer Yamaneeda ayaa iyaguna ku soo biiray sanadkan inay muxuu ahaa sponsorska carwadana ay ka.